Miinaana igu dhacday. Miinadana waxaa soo tuuray bay ahayd dadka ONLF hadda lagu magacaabo. Xilligaas ilaa hadda waxaa ku faraxsanahay xidhiidhkii aan la sameeyey gacalisadayda Raxme Jamaal Cumar oo aan aad u jeclahay. Xabiib, waan ku jeclahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Aad baan ku jeclahay noloshayda. Runtii waa gabadh aad iyo aad igala qayb qaadatay anigoo ah naafo, haddana igu raacday naafanimadayda. Runtii waxaan leeyahay anigu mid labaadba dee kaa dabageeli maayay.
Waa bilaabi karaa soo maa? Bandhigii buugga caawa ee Wehel Jacayl, arrimaha la yaabka leh ee ugu quruxda badan ee lagu arkaya waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah wiil dadka lugaha naafada ka ah ama disabilityga ah, kaasi oo isaga iyo marwadiisu ay ku soo bandhigeen arrin aad u qurux badan, dareenkiisana wata. Axmed baan MMTV kusoo dhaweynayaa, isagoo marka hore inooga warrami doona dareenkiisa ku aadan caawa bandhiga Wehel Jacayl iyo sidoo kale noloshiisaba. Axmed walaal, kusoo dhaweey MMTV uga horeyn.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama caawa jaanis aanu helay inaan tiifiyo badan aan la kulmo kuna soo bandhigo hadafkayga ama himilooyinkayga ama hiigsigayga aan leeyahay. Marka caawa runtii shucuurtayda lama soo koobi karaan leeyahay. Waa Wehel Jacayl buugga, waxaana qoray Abwaan Cabdisamed. Runtii abwaaniinteenna Soomaaliyeed ahna dhalinyarada runtii dadweynaha dhan u kacaysa Soomaali weyn oo dhan, waa wax lagu farxo oo ma aragtay lagu faano runtii, maadaamay yihiin dhalinyaro is-abaabulay oo iyagu fikirkooda runtii intay cabireen soo saaray buugaa kala gedisan. Buuggan keliya caawa kamaana soo qayb galin, buugaag badan baan ka soo qayb galay. Buuggii habeenkii wiilkii disabilityga ee sideeda ahaa, isagana reer Somaliland ee Abwaan Abraar, buuggiisa runtii isagana waan ka qayb galay. Waana kii labaad buuggan aan ka qayb galo. Aad iyo aad baa ugu faraxad badanahay, lamana soo koobi karo runtii shucuurtayda. Waa mid aan ku dhiirigelinayo dhallinyaradeenna, ahna anigana aan isku dhiirigelinayo, ahna inaan anigii laftirkaygii ka qayb qaadan kara meel kasta anoo disability ah ama qof naafo ah. Ayaan jeclahay mar walba inaan ka dhex muuqdo dadkayga ama bulshadayda.
Waa tahay Axmedow, caawa bulsho aad u tiro badan oo 600 ama 500 oo qof gaadhaysa baa kuu saacabtumayey, dareen farxadeed oo qosol badan kuu muujinayay, adigoo marwadaadiina ku garab fadhido, ubadkaagii sidoo kale wata. Taasi dareen noocay kuu samaynaysaa?
Taasi runtii anoo ubadkaygii wata, xaaskaygiina ay la socoto, labadeeda ciyaalka ahaana wata, runtii waa farxad aan la soo koobi karin caawa, maadaama dee aniga xaaskaygii dhannaa gebi ahaantii baan meesha wada nimid oon ka qayb qaadanayno buugga Wehel Jacayl. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin baan leeyahay, waana mid u baahan mar walba dhiirigelin iyo garab istaag ah dhanka bulshadeenna inaan ka qayb qaadanno insha Allah mar walba.
Axmed, waxaad noo sheegtay dhowaan markii aan waraysiga lagaa qaadayey inaadan ku dhalanin lugaha. Maxaad is leedahay waa kugu dhaceen oo sababbay u noqdeen in aad lixaadkaagi weydo?
Waa runtii laxaadkayga inaan waayo horta wax walba waa qoraal iyo qadar ayay ku timaadaa, balse laakiin anoo yar oo 9 jir ah, galaaska lixaad dhigta, ayaa farshaxanka aad baan u aqaana moogta. Markaas ayaa farshaxankii aan aqaanabay maamulkii oo maamulihii dugsiga ah, directorka ayaa arkay. Marka wuxuu yidhi, beritoole waxaa jira Gimbood hayaa, Gimbood hayaagaasaan tegaynaa, maanta kalea naloo sheegay. Marka waxaa la yidhi waa inaad waraaqadaha qaataan ood soo sawirtaan, kadibna aad soo noqotaan idinka waraaqadihii sawire iskuulka ku soo noqotaan. Sidii baa iskuulka ugu soo noqday. Saa darteed meeshii markaan tegnay, Gimbood hayaa ahayd bishii sagaalaad 29-keedii 2000 oo biiray ahayd. Hadda 15 sana laga joogaa. Marka xilligaas ayaan adigu sida noqday oo shil ka dhacay xaggaas Gimbood hayaaga.
Madaxweynaha xilligaa haystayna, madaxweynaha xilligaa haystay magaciisa wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cabdulaahi Lagbuur buu ku magac dheeraa, aana la yaqaanaa. Marka adu dowladdaas xilligeedii ayuu shilkii soo gaadhay, miinaana igu dhacday. Miinadana waxaa soo tuuray bay ahayd dadka ONLF hadda lagu magacaabo ee deegaankeenna haysta, caalankooda ka dhex shaqaynaya ayaa maaragtay miinada iyo qaraxaaba lahaa. Hase ahaatee haba igu dhaco dhib kasta oo ma aragta wax kasta ay soo gaadho, xitaa meesha hadda kamaanan dhex sheegin gabar walaashiyaa ku jirta oo xilligaas iyaduba ku dhimatay, balse laakiin kamaanan sheegin, Allah u naxariistaan leeyahay. Balse laakiin hadda waxaan aad iyo aad ma aragtay dhiirigelin iyo morali aan u tabinayaa inay ii qabtaan waa bulshadeenna meel walba ay ku nool yihiin iyo weliba dowladdeenna deegaanka Soomaalida. Runtii TV-yo badan waa layga duubay, Universal TV oo kale, Horn Cable TV oo kale, adu TV waa layga duubay badan, laakiinse dowladdeennu way aragtay inayna arag uma malaynayo, way aragtay, balse laakiin ma aragtay laygama soo jawaabin waxba. Cid ila soo hadasho ama ila soo xidhiidhana maana arag. Balse laakiin waxaasoo dhan dhibkayga ha ahaato, aniga unbaa jecel inaan waxaasoo dhan u dhabar adaygo. Ma aragtay, waxaa horeba loo yidhi gacantaadu hadday kaa gubato waa la qarsadaa. Dee meesha ani inbuu dhib iga soo gaadhay mooye cid kale kama soo gaadhin. Marka maadaama aniga iga soo gaadhay, inaan dee anigii aan iska aamusoon bay noqonaysaa oo aan noloshaydii dee ku fillaado. Anigu waxaan ahay hadda arday baan ahaa hadda ka hor, ka soo qalin jabiyey jaamacadda, dugsi hoose ilaa jaamacaddan soo dhameeyey anigu. Jaamacadda waxaan ku qaatay 5 sano ah waa managementiga, 2 sano oo dibloma ayaan qaatay, haddana 3 sano oo digriya qaatay oo accountinguna. Marka ilaa hadda adu wax shaqo ah hadda waan hayaa oo xafiiska arrimaha bulshada waan ka shaqeeyaa. Balse laakiin hase ahaatee dibloomada markaan ahaa een shahaadada qaatay ayaan ku shaqeeyaa ilaa hadda. Hase ahaatee digriiga ka dambeeyey ilaa hadda wax upgrade oo la ii sameeyey oo mushaar kordhin ah maanan ka helin dowladda. Wasiirka laftirkiisa waan hor istaagay, waxaan idhi: "Wasiir, anigoo aad baa u dhibanahay, dad badan baa mas-uulo ahay, ciyaal badan oo nin walaalkay oo xanuunsanaya ma aragta oo dhalay ayaan aad iyo aad mas-uul ugu ahay, hooyo iyo aabbo jooga, xaaskaygii, waxaasoo dhan ba ay wada garab taagan. Anigii guryo kiraan galaa, boosas guryo midna melihi, kiraan ku noolaa." Saa darteed haa, xiliyadan firaaqada leeyahay hadda bajaajkanba waxaan u wataa, anaa bajaajkan iska wataa, waxa iskale waa dad, darawal baana ka ahay. Waayo marka mishaarkayga iigu fillaan waayey, dee 3000 maanta muxuu kaa bixinayaa? Waxba kaama bixinayo, iska filaansho kama gaadhaysid.
Marka waxay ka dhigan tahay maadaama mushaharkaaga kugu yaryahay, xaaladaha ku haystaana ay fara badan yihiin aawadood baad xilliyadaad firaaqadaad haysto aad bajaajtana aad ugu damacday inaad ugu shaqaysato, kadibna aad inta biilkaa ka maarayso.
Haa, bajaajkan waxaan ugu shaqeeyaa maadaama ma aragtay mishaarkan qaadanayo ama aan dowladda ka leeyahay inaanu igu fillayn, maadaama mas-uuliyad aad u badan ama aad u culus haysato oonan u malaynaynin dee qof lixdiisa laxaad qaba inuuna maanta qaban karin baan anigu qabanayaa. Sababtoo ah nin waxaa jira isagoo walaalkay oo xanuunsanaya, cilaaj buu ku jiraa, ubadkiisii baan hayaa, bishii 8000 isagii baa u baahan. Anigii guryo kiraan ku jiraa, laba maqsin, 5000 baan bixiyaa bishii. Waxaa kaleeto ma aragtay idul saaran xilkii kaleeto ee carruurta haddii ay xanuunsadaan, caafimaadkoodii, wax walba.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.